War kuma akhiray dee, kuma akhiray Sayidow.
War degdega, sidaad muuqaalada aad ka arkaysaanba, israsaasin xoogan ayaa ka socota ee saacadan ee Waqdariya ee gobolka Sanaag, halkaasi isku fara saareen reeraha Warsangeli iyo si lamid ah Isaaqa, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan 10kii dambe ee bisha Ramadaan, si aada u xoogeysay ee dagaalka Waqdariya ka socdo, iyadoose xaaladda faraha ay kasii baxday ilaa iyo Shidan ayaa laisla gaaray. Islamarkaana shalay muuqaalo lagu faafiyey ee baraha bulshada ay kasoo muuqdeen ciidamo gaara oo sheegaya in ciidankii Somaliland halkaasi laga saaray, islamarkaana loogu adkaaday ee dagaalka. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday ee wararka ka imaanaya ee deegaankaas ee Waqdariya la yidhaahdo ee gobolka Sanaag waxay muujinayaan xaalad weli kacsanaana, inkastoo xogta mararka qaar ee kala duwan aan si rasmiga loo heli karin colaada iyo dagaalka jira awgeed, iyo si lamid ahba in goobaha dagaal aan la tegi karin. Waxaa dhacay iska horimaadyo oo u dhexeeya ee laba dhinac oo hubeysan, kuwaasoo ah beesha Isaaq iyo si lamid ahba iyo beesha Warsangeli oo halkaasi isku fara saaray, iyadoose xaaladda oo faraha kasii baxday. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoona aan si rasmi a loo xaqiijinin, laakiinse waxaase la sheegaa intaas inay ka ballaaran yihiin oo dhimashada iyo dhaawacna aan lasoo koobi karin, laakiin xaqiiqda rasmiga aan laga heli karin. Dagaalka ayaa la sheegay islamarkaana inuu faraha kasii baxay, aanu la xakameyn karin. Odayaasha Warsangeli ayaa la sheegay inay xal waara ay doonayeen inay ka gaadhaan ee dagaalkan, laakiin ugu dambeyntii xaaladdu faraha ay kasii baxday kadib markii ciidamada Somaliland ay diideen in la istaajiyo ee dagaalka. Dagaalkan ayaa sababay islamarkaana lagu saleeyaa inuu ku saleysan yahay muran dhuleed ee deegaanka ee u dhexeeya maamulada ee Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay, iyadoona qeyb inay ka tahay islamarkaana halkaasi iyadoona ay ka haysato ciidanka Warsangeli. Dhinaca kalena Waqooyi Bari ayaa maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna lagu sheegay inay qeyb ay ka yihiin colaadaasi, islamarkaana halkaasi reeraha isku haayo ay qeyb ay ka yihiin. Dhulbahaantaha ayaa la sheegay inuu kusoo biiray ee dagaalka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xiisadu ay weli taagan tahay, rasaas goosgoos ahna laga maqlayo ee deegaanada ee Shidan iyo si lamid ahba ee Waqdariya. Waxaase socdaa dadaalo oo la doonayo xabad joojin iyo wadahadal oo ay wadaan odayaal iyo mas-uuliyiin, laakiin taasina waxay ku soo dhammaatay mid fashila, islamarkaana guul laga gaadhi waayey ee dhexdhexaadanta, iyadoona xaaladdu seefaraha ay kasii baxday ee markaan waayahay. Dhinaca kalena iyaduna xaaladda ayaa faraha kasii baxday. Maamulka ee Waqooyi Bari ee Seet ee beesha Dhulbahaanta ayaa la sheegay in iyaguna ay doonayeen inay dagaalka ay ku biireen, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Waqdariya ayay tahay halka ugu dambeyso islamarkaana la doonayo in laysku fara saaro, iyadoo dhulkaasi ay isku heysaan Waqooyi Bari Puntland iyo si lamid ahba Somaliland. Xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday, lama ogase cidda uu hari doono ee dhulkaasi, islamarkaana ay noqon doonto cidda sida tooska ee u maamusha deegaanka ee Shidan ee ku dhow ee meelaha colaadaha ka jiraan ee Sanaag iyo laftirkeeda laga dhex dagaalamay ayaa la sheegay inay si lamid ahba deegaankaas uu saameyn ka helay dagaalada ay soo gaartay ee Waqdariya, islamarkaana Waqdariya wixii kasoo gudbay, yani kasoo ciidankii halkaas kasoo cararay, la sheegay inay isla soo gaareen ilaa iyo Shidan, islamarkaana halkaasi ay isku fara saareen. Xaaladase ayaa faraha kasii baxday. Waayahay, maxaa ka cusub xaaladda deegaanka ee Shidan iyo si lamid ahba Waqdariya? Qaar ayaa ka guuray ee miiga iyagoo ka baqaya ee dagaal inuu kusii fiday halkaasi, islamarkaana gobolka Sanaag dagaalo iyo colaado sokeeye mar kale oo faraha kasii baxo, islamarkaana deegaanka waa la iskaga guuray. Dad tiro badan ayaa ka qaxay, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in dagaalka intaana uu kasii xoogeyso. Dhinaca kalena dadka jooga ayaa wajahaya cabsi aada u xoogan inuu dagaalkan uu ballaadho, islamarkaana soo gaaro khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Iminka waxaase la sheegaa reeraha halkaasi degaa inuu soo wajahday bakdin hor leh iyo cabsi ka duwan intii hore, maadaama xaaladdu dagaalku uu sii xumaaday, farahana ay kasii baxday. Waxa laisku haysto ayaa qaybka daaqsimeed, dhul daaqsimeed, dhul daaqsiimnada ayay isku haystaan ee reeraha halkaasi ku dagaalamaya Warsangeli iyo Isaaqa. Xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday. Waxaase lama xaqiijin karo wararka sheegaya in ciidanka halkaasi ka dagaalamaya islamarkaana si toosa khasaaraheeda lama xaqiijin karo, laakiin waxaa idin soo gudbin karnaa keliya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, iyadoose xaaladda ay faraha ay kasii baxday.
Waqdariya iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin ee gobolka Sanaag, waxayna ku dhow yihiin Laasqoray ee xeebta ayay ku dhow yihiin dhulka buuraleyda ee gudaha ee Sanaag ayay dhinaca kale qeyb kaga xigtaa, iyadoona arrinkan ay ugu wacan tahay inuu yahay dhul istiraatiiji ah oo aada u muhiimsan, laakiinse caqabada taagan ayaa ah inuu yahay dhul si aada loogu muransan yahay. Waayahay daawadayaasheena sharafta leh, xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday ee Waqdariya, islamarkaana halkaasi ay ka socdaan dagaalo hor leh oo ay isku fara saareen reeraha Ciisaha, aan iraahday reeraha Isaaqa iyo si lamid ahba ee Warsangeli, iyadoona maalmihii u dambeeyay halkaasi ay isku fara saareen, taasoo sababtay in halkaasi ay ka dhalato khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan. Lama qiyaasi karo halka ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin xaaladuse gebi ahaanba ayaa la xakameyn karin, islamarkaana dhacdada goobta ka dhacday ayaa meelaha sidaa ugu muhiimsan, islamarkaana si aad si xooli ah looga cabsi qabo iyo si lamid ahba inuu dagaalku sii fido. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Ciidamada Somaliland ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. War deg dega, sidaad muuqaalada aad ka arkaysaanba, israsaasin xoogan ayaa ka socota ee saacadan ee Waqdariya ee gobolka Sanaag, halkaasi ay isku fara saareen reeraha Warsangeli iyo si lamid ahba Isaaqa, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan 10kii dambe ee bisha Ramadaan, si aada u xoogeysay ee dagaalka Waqdariya ka socdo, iyadoose xaaladda faraha ay kasii baxday ilaa iyo Shidan ayaa laisla gaaray, islamarkaana shalay muuqaalo lagu faafiyey ee baraha bulshada ay kasoo muuqdeen ciidamo gaara oo sheegaya in ciidankii Somaliland halkaasi laga saaray, islamarkaana loogu adkaaday ee dagaalka. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday ee wararka ka imaanaya ee deegaankaas ee Waqdariya la yidhaahdo ee gobolka Sanaag waxay muujinayaan xaalad weli kacsanaana, inkastoo xogta mararka qaar ee kala duwan aan si rasmiga loo heli karin colaada iyo dagaalka jira awgeed, iyo si lamid ahba in goobaha dagaal aan la tegi karin. Waxaa dhacay iska horimaadyo oo u dhexeeya laba dhinac oo hubeysan, kuwaasoo ah beesha Isaaq iyo si lamid ahba iyo beesha Warsangeli oo halkaasi isku fara saaray, iyadoose xaaladda oo faraha kasii baxday. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoona aan si rasmi a loo xaqiijinin, laakiinse waxaase la sheegaa intaas inay ka ballaaran yihiin oo dhimashada iyo dhaawacna aan lasoo koobi karin, laakiin xaqiiqda rasmiga aan laga heli karin. Dagaalka ayaa la sheegay islamarkaana inuu faraha kasii baxay, aanu la xakameyn karin. Odayaasha Warsangeli ayaa la sheegay inay xal Waare ay doonayeen inay ka gaadhaan ee dagaalkan, laakiin ugu dambeyntii xaaladdu faraha ay kasii baxday kadib markii ciidamada Somaliland ay diideen in la istaajiyo ee dagaalka. Dagaalkan ayaa sababay islamarkaana lagu saleeyaa inuu ku saleysan yahay muran dhuleed ee deegaanka ee u dhexeeya maamulada ee Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay, iyadoona qeyb inay ka tahay islamarkaana halkaasi iyadoona ay ka haysato ciidanka Warsangeli. Dhinaca kalena Waqooyi Bari ayaa maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna lagu sheegay inay qeyb ay ka yihiin colaadaasi, islamarkaana halkaasi reeraha isku hayo ay qeyb ay ka yihiin. Dhulbahaantaha ayaa la sheegay inuu kusoo biiray ee dagaalka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xiisadu ay weli taagan tahay, rasaas goosgoos ahna laga maqlayo ee deegaanada ee Shidan iyo si lamid ahba ee Waqdariya. Waxaase socdaa dadaalo oo la doonayo xabad joojin iyo wadahadal oo ay wadaan odayaal iyo mas-uuliyiin, laakiin taasina waxay ku soo dhammaatay mid fashila, islamarkaana guul laga gaadhi waayey ee dhexdhexaadanta, iyadoona xaaladdu seefaraha ay kasii baxday ee markaan waayahay. Dhinaca kalena iyaduna xaaladda ayaa faraha kasii baxday. Maamulka ee Waqooyi Bari ee Seet ee beesha Dhulbahaanta ayaa la sheegay in iyaguna ay doonayeen inay dagaalka ay ku biireen, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Waqdariya ayay tahay halka ugu dambeyso islamarkaana la doonayo in laysku fara saaro, iyadoo dhulkaasi ay isku heysaan Waqooyi Bari Puntland iyo si lamid ahba Somaliland. Xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday, lama ogase cidda uu hari doono ee dhulkaasi, islamarkaana ay noqon doonto cidda sida tooska ee u maamusha deegaanka ee Shidan ee ku dhow ee meelaha colaadaha ka jiraan ee Sanaag iyo laftirkeeda laga dhex dagaalamay ayaa la sheegay inay si lamid ahba deegaankaas uu saameyn ka helay dagaalada ay soo gaartay ee Waqdariya, islamarkaana Waqdariya wixii kasoo gudbay, yani kasoo ciidankii halkaas kasoo cararay la sheegay inay isla soo gaareen ilaa iyo Shidan, islamarkaana halkaasi ay isku fara saareen. Xaaladase ayaa faraha kasii baxday. Waayahay, maxaa ka cusub xaaladda deegaanka ee Shidan iyo si lamid ahba Waqdariya? Qaar ayaa ka guuray ee miiga iyagoo ka baqaya ee dagaal inuu kusii fiday halkaasi, islamarkaana gobolka Sanaag dagaalo iyo colaado sokeeye mar kale Oo faraha kasii baxo, islamarkaana deegaanka waa la iskaga guuray, dad tiro badan ayaa ka qaxay, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in dagaalka intaan uu kasii xoogayso. Dhinaca kalena dadka jooga ayaa wajahaya cabsi aada u xoogan inuu dagaalkan uu ballaadho, islamarkaana soo gaaro khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Iminka waxaase la sheegaa reeraha halkaasi degaa inuu soo wajahday bakdin hor leh iyo cabsi ka duwan intii hore, maadaama xaaladdu dagaalku uu sii xumaaday, farahana ay kasii baxday. Waxa laisku haysto ayaa qeybka daaqsimeed, dhul daaqsimeed, dhul daaqsiimnada ayay isku haystaan ee reeraha halkaasi ku dagaalamaya Warsangeli iyo Isaaqa. Xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday. Waxaase lama xaqiijin karo wararka sheegaya in ciidanka halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana si toosa khasaaraheeda lama xaqiijin karo, laakiin waxaa idin soo gudbin karnaa keliya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, iyadoose xaaladda ay faraha ay kasii baxday. Wakdariya iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin ee gobolka Sanaag, waxayna ku dhow yihiin Laasqoray ee xeebta ayay ku dhow yihiin, dhulka buuraleyda ee gudaha ee Sanaag iyo dhinaca kale qeyb kaga xigtaa, iyadoona arrinkan ay ugu wacan tahay inuu yahay dhul istaraatiiji ah oo aada u muhiimsan, laakiinse caqabada taagan ayaa ah inuu yahay dhul si aada loogu murunsan yahay. Waayahay daawadayaasheena sharafta leh, xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday ee Waqdariya, islamarkaana halkaasi ay ka socdaan dagaalo hor leh oo ay isku fara saareen reeraha Ciisaha, aan iraahday reeraha Isaaqa iyo si lamid ahba ee Warsangeli, iyadoona maalmihii u dambeeyay halkaasi ay isku fara saareen, taasoo sababtay in halkaasi ay ka dhalato khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan. Lama qiyaasi karo halka ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin xaaladuse gebi ahaanba ayaa la xakameyn karin, islamarkaana dhacdada goobta ka dhacday ayaa meelaha sidaa ugu muhiimsan, islamarkaana si aad si xooli ah looga cabsi qabo iyo si lamid ahba inuu dagaalku sii fido. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Ciidamada Somaliland ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey.